Inkastoo haweenku ay yihiin qayb weyn oo ka mida bulshada, haddana ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka weli waa mid kooban marka loo eego ragga.
25-kii Oktoobar 2021 ayaa si tijaabo ah looga bilaabay nidaamka qof iyo cod degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, halka 25-kii May 2023 si rasmi ah guud ahaan Puntland looga hirgeliyey doorashada golayaasha deegaanka. Degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxay ka mid noqotay isbedelkaas, iyadoo markii hore xildhibaanada ay soo xuli jireen odayaasha dhaqanka, balse 25-kii May 2023 bulshada ayaa si toosa u dooratay wakiiladooda. Golaha deegaanka Goldogob waxa uu ka koobnaa 27 xubnood, shan ka mid a waxay ahaayeen haween. Inkastoo tiradu ay tahay mid aada u yar, haddana tani waxay muujinaysaa rajada siyaasadeed ee haweenka degmada weli leeyihiin. Laba ka mid a xildhibaanadii kusoo baxay qof iyo cod ayaa ii sheegay in haween badan isu soo sharaxeen, balse codadkoodii la geeyay meelo hoose.
Waagii ay ahaan jirtay odayaashu inay saxiixaan, ma ahaan jirin gabdhaha inay kusoo baxaan. Oday walba wuxuu jeclaysi nin jeclaysi wiilasha la siin jiray. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay noqotay qof iyo cod. Dee qof iyo cod hadday noqotay, qof walba awoodiisu fuulay. Caqabadda ugu badan, gabdhuhu horta A iyo B ma kala aqooninin, maadaama ay haween ahaayeen, siyaasadda ay si fiican u aqoonin, eeda iyo B-da aysa micnahaas qof soo horbaxaya aysan jirinin. Codadkii rag kusoo baxeen gabdhaha lahaa. Boos gabadhii baa waxaa laga dhigay B, ninkiina A buu iska dhigay. Gabadhii bulshada soo kaxaysta ninkan kusoo baxay.
Haween badan baa horta sharaxnaa oo sidaan moodaynay 27-ka golaha deegaanka waxaan islahayn markaa ugu yaraataan 17 qaata 27-kooda xubnood, laakiin ma noqon oo xoogaa raggu waa iska farsamo badan yihiin. Waxayna geeyeen meelo hoose, gabdhihii naga geeyeen. Sidaan moodaynay ma noqon. Shan gabdhood baa kusoo baxday sanadkan. Shaqo badan baa qabanaa. Sida hadda saa ujeedidba waxaan u shaqeynayna waa bulsho iyo ciyaalkeedii oo kale, oo waa shaqo volunteer ah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada degmada ayaa intooda badan soo dhaweeyey doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda.
Aad iyo aad, 100% anigu waa taageersanahay gabdhuhu inay door kasta oo ay bulshadu leedahay wax ka qaataan. Waa lasoo ficnaanhayaa, waaqiciga bulshada kor soo kacahaya, gabdhaha laftigooda waxbarashadoodii iyo rabitaankoodii siyaasaddaa soo kordhahaya.
Xisbi ahaan, xisbiga Ifiye waxaa u sharaxnaa ilaa 100 qof, waxaana ka soo baxay shan xubnood. Shantaa xubnood walow ay ahaayeen rag, balse waxaan u furnaa qof kasta oo dumar iyo ragba waa u furnaayeen, laakiin diiwaangelintu waxay soo diiwaangeliyeen markii aan bandhignayna rag baa u badnaa. Wallaahi waale horta wax caqabadaa ma jirin, laakiin markaas waxaa cusbaa tartanka doorashada la gelayo.
Haweenku waxay kala mid yihiin mas-uuliyadda dadka maarata intellectualska wax fahansan. Marka intooda badan dadka waa dad intooda badan wax fahansan, mas-uuliyadda culayskeeda garanaya. Marka waxay u baahan yihiin keliya in la yidhahdo war doorkiina qaata.
Maryan Ladana Xuseen, Bilan Media, degmada Goldogob ee gobolka Mudug.